Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta soo saartay xukunka dacwad musuq maasuq ah oo loo heystay ilaa iyo 12 ruux oo ku eedeysnaa falal la xiriira musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale lunsasho hanti dadweyne. Sida uu Maxkamadda Gobolka Banaadir ugu gudbiyey xaanshida eedda xafiiska xeerarka guud ee qaranka. Eedeysanayaasha ayaa waxay ka kala tirsanaayeen Wasaaradda Maaliyadda, Waaxda Canshuuraha Beriga, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Bangiga Dhexe iyo Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Dacwadan ayaa waxay qaadatay ilaa 9 fadhi oo garsoorku ku dhageysteen dhinacyada eedda u dhexeysay iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka oo baarayay kiiskani, kuwaas oo dhinacyadu ay su-aalo weydiinayeen. Shan ruux ayay maxkamaddu ku sheegtay inay ku heshay dembiyadii lagu soo eedeeyey, qaarkoodna waxaa lagu xukumay sanado kala duwan, ayada oo dembiilayaashana qaarkood ay maxkamaddu sheegtay in aysan qaban karin shaqo dowladeed. Toddoba ruux ayay maxkamaddu ku weysay dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey, waxaana maxkamaddu ay amartay hay-adihii ay ka tirsanaayeen in loo fasaxo xuquuqaadkii ka maqnaa, waxaana ka mid ahaa Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, Cabduqaadir Cabduul, kuwaas oo labaduba ay soo qabteen xilka agaasimihii guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Waxaa sidoo kale ku jiray Muxudiin Xasan Jurus Saabey oo ahaa agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya.
Waxay eedeysane Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul oo maqana ku weyda dhammaan faldambiidyada ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 255 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee Sharciga Maareynta Maaliyadda Guud iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee Sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, waxayna ka beri yeeshay eedahaas lagu soo eedeeyey. 11, waxay eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo maqano ah ku weyda dhammaan faldambiidyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 255, 248 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee Sharciga Maareynta Maaliyadda Guud iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee Sharciga ka hortagga lacag dhaqidda, maalgelinta argagixisada iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay dhammaan eedahaas lagu soo eedeeyey. 12, waxay eedeysane Muxudiin Xasan Juru Saabey oo maqana ku weyda dhammaan faldambiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee Sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. Waxay maxkamaddu faraysaa dhammaan hay-adaha ay ka tirsan yihiin eedeysanayaasha maxkamaddu dembiga ku weyday in xuquuqdooda sharci ay u soo celiyaan.
Kuwa dembiga lagu helay ee dembiilayaasha noqday iyo kuwa maxkamaddu ay fasaxday ayaa dhammaan maqanayaal ahaa, waxaana ay ka maqnaayeen goobta ay dacwaddu ka socotay. Tan iyo bilowgii sanadkii hore, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa, waxaa xafiiska xeelalaha guud ee qaranka uu maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey eedeysanayaal badan oo ka tirsanaa wasaarado kala duwan, kuwaas oo qaarkood hayay xilal sarsare, waxaana maxkamadda gobolku ay gaartay go-aano kala duwan oo u gudbay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo iyaduna go-aano kala duwan ka gaartay. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.